لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahadsan subxaanahu watacaala. Marka hore maanta isugu keenay munaasabadan qiimaha badan, inagoo u dabaaldegayna guushii aynu ka soo hoynay horyaalka heerka labaad oo aynu noqonay kooxdii ku guulaysatay koobka. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn mar labaad marti sharaftay nagala soo qayb gashay munaasabadan, oo ugu horeeyo walaalkii Xasan Waraab Cadde, oo runtii taariikhdiisa halkan maanta aynaan kusoo koobi karayn, doorkii uu ku lahaa kobaca isboortiga reer Somalilandna runtii ay taariikhda ku qoran tahay. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradiinan dambe maanta joogtaa inaydaan garanayn garamaan iyo kaba la keeno qiimahay leeyihiin maanta. Wasoorsaan ma qof kaba keenay baa maxaa wax ka weyn baa laga sugayay, laakiin maalintaa Xasan uu noo keenayay garamaantii kabuhu, waxaa jira markaan ciyaar ciyaarayno xaafad kale laga doonan jiray kabaha iyo garamaanta. Xasan wuxuu ahaa qofka keliya qurbajoogga intuu noo yimaado kooxaha oo dhan gacanis qabta, hadday tahay qalabka tababarka, hadday tahay dirayska, hadday tahay talada iyo yuhuunta iyo dhexjoogga intaba. Aad iyo aad baan runtii Xasan uga mahad celinayaa. Waana ashkhaasta marka Xasan maanta la xasuusto, qoladiisa lama xasuusta, isboortigaa la xasuustaa, waana intaynu u baahannahay. Bahda isboortigu dadka way iska xigtaa. Waxaa la rabaa inaynu noqono symbol aan qabyaaladdu karin oo iyagu runtii isku xidhan ummad ahaan. Waxaan runtii sidoo kale u mahad celinayaa Xuseen oo ka socda Premier Bank iyo maamulka Premier Bank, oo runtii wakti nagu adagoo heerka labaad aanu ka ciyaarayno tiimkan sponsor siiyey oo garab istaagay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Runtii waxaa kaloo u mahad celinayaa Som Cable iyo Hass Petroleum oo iyaguna sponsor gareeyey labada kooxood ee hay-addu ay ku leedahay gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Ciyaaruhu isugu sheekayn mayno oo isugu celin mayno ahmiyadda ay u leeyihin dhalinyarada iyo ummaddeena iyo qarankeenaba. Kolleybana way jiraan waxyaabo runtii aynu ku wanaagsannahay oo ayaa sanadahan dambe la xaqiijiyey. Horumar badan oo aynu xagga isboorti ka gaadhnay baa jira: garoomadii oo roog laga dhigay, horyaaladii oo la joogteeyey, ciyaarihii oo si layfa loo daawanayo. Noloshayna ka mid tahay inuu gaabna jiro. Marka wixii gaabana waan ku kalsoonahay wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhku inay khaladaadka inagu dhaca ay sixi doonaan, wax laga baran doono. Maanta wixii inagu dhacay dib inoogu dhici doona haddii aan la yidhaahdo. Laakiin ma aha in la yidhaahdo ciyaaraha ee khaladka yaree dhacay in indhaha lagu soo wada jeeday. Noloshoo dhaniba khalad wuu ka dhacaa. Waxaana jecelahay in si wada jira looga gudbo oo khaladkaa loo soxo. Waxaan runtii halkan iyagana uga mahad celinayaa kooxda Xidigaha Cirka ee gobolka Sool oo ka qayb gelaysa horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland naadiyadii ee championka usoo baxday. Iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Sanadka hore laba guul daraa nagu dhacay. Saddexdii kooxood ee hay-adda midna championka ma iman. Kooxdii koowaad ee caasimadduna Serie B bay u dhaadhacday, laakiin dee dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha. Sanadkan championkiina koox baa inoo joogta, idinkuna eedi baa kusoo noqoteen. Halkan waxaa looga baaqayaa kooxdii Burco oo la leeyahay halkii aad ku jiri jirteen hoos baa uga dhacdeen. Sanadka dambe idinkana laydinka rabaa inaad koobkii keentaan haddii aan la yidhaahdo, kaalinta koowaad aad kusoo baxdaan haddii aan la yidhaahdo. Dhiirigelinta iyo garab istaaggiinu waajib bay nagu tahay, waayo marxaladdan aad ku jirtaanna waanu soo marnay, mid ka adagna waanu soo marnay. Dhalinyarada in la garab istaagaana waa runtii arrimaha ugu muhiimsan. Ballanqaadkeennii aan inoo ballan qaadayna sidii buu u taagan yahay. Diyaaradahana innagaa xukunaha shakiina. Runtii waxaan Cumar baan isla eegnay farsamo ahaan inaynu marka koowaad diyaarad ku tagno gobolka Togdheer, tiimkeennii la soo ciyaarno, marka dambena aynu gobolka Saaxil ka soo ciyaarno, aynu dhulka soo marno. Marka farsamo ahaan baanu isla eegaynaa iyo waqtiga ku habboon. Tripkiinina waa idii diyaar haddii aan la yidhaahdo. Waqtiga ugu horeeya ee aynu aan guddoomiyaha isla garanno waa idii diyaar, dhinacayaga diyaar baanu ka nahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa horyaalka aa maanta timaadeen umaynaan iman inaynu dib u soo noqonno, umanaynaan iman kooxaha iska dhexdhexaadka sida Tottenham oo kale inaynu tableka meesha dhexe kaga jirno. Waxaynu u nimid inaynu tartanka aynu ku guulaysanno, Ama aynu signayn u nimi ayaa laydinka rabaa sanadka. Waan ku kalsoonay habeenadii maalintii dhowtanadii daawanayey kooxaha eeda waa u dhigantaan. Waan ku kalsoonay runtii meel sare inaad gaadhi doontaan. Gaashaan iyo muxuu ahaa iyo Goodir baa koobkii carbuuntay, waxaan leenahay iyaga naga durka, waanu soo soconnaa iyo dowladda hoose. Marka halkii aynu lahaan jirnay ku tartami jirnay koobka ayaynu runtii istaagi doonaa. Wax alla wixii aa u baahan tihiin runtii waa laidinla garab istaagi doonaa. Ciyaartooyga lagu kalsoon yahay guusha laga rabaana waa intiina. Maan sheegin haddii midhiya laba laydinku soo darayo xoojina, laakiin idinkaa laydinka rabaa sidaad koobkii hore usoo qaadeen inaad soo qaadaan haddii aan la yidhaahdo, oo khibraddii iyo waayo aragnimadii aad ka hesheen cadceedda kulul inaad kusoo bandhigtaan gelinka dambana. Aad iyo aad baan ugu kalsoonay inaad guul fiican keeni doontaan. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Dee waqti adag baynu soo marnay, sidaa Cumar sheegay guddoomiyuhu. Maalintii aad heerka labaad u dhaadhacdeen, Cumar iyo way ii yimaadeen, waxay yidhahdeen dacwad baanu qoranayna oo xidhiirka waan ka cabanayna. Marka markaan in badan rogrognay waxaan nidhi war halkan layna geyso ciyaarun lagu ciyaari maayo. Haddaynu kan koobka soo qaadno maxaa dhacaya? Iminka haddaynu xitaa dacwadda hello soo tiim kale in lasoo dhaadhiciyo ma noqonayso. Maxaynu wasaaraddana buuq ugu furaynaa, qaylana u samaynaynaa? Maynu Serie B-da soo ciyaarno, koobka soo qaadno. Sidii baanu go'aankaa adag runtii ku qaadan. Waxaan leeyahay kooxaha maanta eeda jooga, dee haddaad Serie B tagta nolosha may dhammaan, ninunbaa tegi laah. Waxbay ciyaaruhu iyay inooga burburin is eryad iyo inaan maarata la idhaa kooxna ma tegi karta Serie B. Serie B-du waa halkaa maanta koobka laga soo qaaday, sharaftaa laga keenay. Ninka marka horeba soo istaagay wuxuu yidhi muxuu ahaaye, ninbaa sodohdii la dhirbaaxay, markaas maxaa sodohda halkay inantu ka soo gaadhisa keenay. Kol haddaad saddex dhibcood iyo halkii ugu dambeysay taagantay, waana iska caadi inaad dhaadhacdo, waayo marka hore dadaali weye. Ciyaarta ugu dambeysa hadday natiijadaada ku xidhanto waad aqbali kartaa inaad dhaadhacdo, waayo waxay hore inaad u shaqaysaan. Markaa tiimamka dhaadhacan waxaan leeyahay dee ku kalsoonaada oo runtii maaragtay haddaad heerka labaad ciyaartana ciyaarun bay ka mid tahay, haddaad heerka koowaad ciyaartana ciyaarun bay ka mid tahay. Xidhiidhka iyo wasaaraddana waynu garab istaagaynaa. Anshaxana inagu sida aynu u ilaalin jirnay awalba kooxaheena oo dhan ayaynu u ilaalinaynaa. Koob inaynu qaadno waxaa ka muhiimsan anshaxa iyo akhlaaqda aynu kusoo bandhignay garoomada. Haddaad maanta dagaalantaan koobka ay koobka waxaa ka muhiimsan inaan cidna idinka soo caban, wasaaraddu idinka caban, xidhiidhku idinka caban. Dadaal baa la wadaa, dhaqaaluhuna ma badna. In wasaaradda iyo xidhiidhkaba aynu gacan siino, akhlaaq iyo adaab ku ciyaarno, kala dambayno, discipliinkeenu hagaagsan yahay, taasaa ahmiyaddeena koobaad inoo ah. Haddii koobka Ilaahay inoogu soo daro waa falilaahi alxamd, haddii kalena discipliinkaa number one innaga inoo ah. Aad iyo aad baan runtii idiin boorinaya, idin mahad celinaya, aad iyo aadna waan idiin salaamaya.